Dowladda Kenya ayaa dadaal badan ku bixinaysa kursiga uu dhowaan iska casilay garsooraha Soomaaliga ah ee Cabdulqawi Axmed Yuusuf ee Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICJ, iyadoona Kenya ay booskaasi oo maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay cod u qaadayaan u dooneyso inay buuxiso haweeney garsoore ah oo lagu magacaabo Vobi. Sierra Leone, Nigeria iyo Ghana ayaana sidoo kale ka mid ah dalalka u tartamaya jagadan oo u baahan inay u codeeyaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Kenya ayaa markii ay ku guuldareysatay oo ay Soomaaliya ugu adkaatay dacwadii badda ee lagu qaaday ICJ, waxay muhiimad u arkaan inaysan ka maqnaanin kuraasta sharciyada caalamiga ah. Ma cadda hadda doonistan badan ee kursigan ay ku bixinayso inay doodo sharcigana ay ku raadinayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.